Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kalfadhiga labaad ee baarlamanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha uu sheegay arrin si weyn ay ugu baahan tahay Soomaaliya sannadaha nagu soo aadan. Haddaba madaxweynaha muxuu ka yidhi dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya waddanka iyo ujeedka natiijada safaradii badnaa ee uu ugu baxay waddamada dibidda tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada? Buuq xooggan oo ka taagan xilka laga qaadayo Caliyare Cali, iyada oo dad badan ay dalbanayaan xilka Caliyare oo ka tirsan beesha Hawiye, iyo dikreetadii lagu magacaabi lahaa cidda lagu beddelayo Caliyare oo dib loo dhigay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaa daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daah furay kalfadhiga labaad ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale lagu furay maanta kalfadhigaasi xarunta kumeelgaarka ee golaha shacabka la yidhaahdo Villa Hargeysa. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa maanta sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaasha labada aqal iyo labadooda ku-xigeen, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha qaranka, guddoomiyaasha wakiilada dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Kalfadhiga ayaa ugu horrayntii waxaa ka hadlay guddoonka labada aqal Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaasi oo ka hadlay shaqooyinka labada aqal u qabsoomay kalfadhigii koowaad ee golaha iyo ajandayaasha horyaallo kalfadhiga labaad. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey furitaanka golaha ayaa waxa uu ugu horrayntii xaaladda guud ee dalka uga warbixiyey mudanayaasha labada aqal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in dalka hadda uu ku jiro dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ka socdo inta badan gobollada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu soo waayey ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn in la difaacdo karaamada waddankeenna, islamarkaasina qarannimadeenna la ilaashado oo dalka laga xoreeyo cadowga. Dagaal xal aan ahayn oo lala gelayo Al-Shabaab in uusan bannaanayn ayuu madaxweynaha ka hor qiray mudanayaasha labada aqal. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la iska garabsado shacab iyo dowladba sidii dalka oo dhan looga xorayn lahaa Al-Shabaab, cadowgana looga sifayn lahaa waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay kasbashada saaxiibo ka taageero arrimaha mudnaanta u leh dowladda, taasi oo uu sheegay inay lafdhabar u tahay siyaasadda dowladdiisa in la soo dhowaysto cid walbana uu ku dadaalayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay fududeeyaan dhammaan sharciyada horyaalla golaha, gaar ahaan kuwa uga imanayo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in safaradii kala duwanaa ee uu uga baxay dalka dibiddiisa uu kala soo laabtay guulo wax ku ool ah oo micno weynna u leh horumarka waddankeenna. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in siyaasadda dowladda Soomaaliya haatan ay tahay in la soo dhowaysto cid walba oo garab siinayso Soomaaliya si loo helo gaar ahaan garba ka caawiyo Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tan iyo markii xilka uu la wareegay waxa uu u baxay safarro badan oo dalka dibiddiisa ah si uu u xoojiyo xiriirka iyo taageerada dalalkaasi Soomaaliya ay la leeyihiin, inkasta oo safaradaasi tirada badan si weyn ay u dhaliileen siyaasiyiinta mucaaradsan.
Maanta dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn, meel guuldarradu aanay boos ku lahayn, boos uga bannaanayn guuldarro. Waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynaya khawaarijta. Waxaan soo waayey ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna. Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno.
Halka cadow ee Soomaaliyada maanta ay leedahay. Waa inaan isku garab siino shacab iyo dowladba sidii aan dalka oo dhan uga xorayn lahayn halkaas cadow ee maanta aan leenahay. Dib u xoraynta dalka oo dhan waa waddada keliya ee aan ku xaqiijin karno dal nabad ah oo uu sharcigu sarreeyo. Waxaad ogsoon tihiin in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degaanada kala duwan ay ku baraarugeen dhagarta cadowga, iyaga oo garawsaday khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish in ay yihiin khawaarij, in ay yihiin ka been sheegaya diinteenna suuban, kuna dhiiraday in ay iska dulqaadaan dulliga iyo heeryada khawaarijta ku soo gabatay diinteenna. Abwaan Soomaali ayaa horay u yidhi: nin dayoobay soo noqoy markuu waagu daalacae, dadweynihii la lumiyaana mar unbay dowga helayaan. Dadkeennu maanta ayay dowga heleen. Dowladdeenna annagoon muddo badan xafiiska joogin waxay garatay in kacdoonka shacabka Soomaaliyeed uu kaalin mug leh ku leeyahay sidii khawaarijta dalka oo dhan looga sifayn lahaa, looga xorayn lahaa. Annagoo aaminsan in shacabka Soomaaliyeed ciidankooda oo iskaashanaya ku guulaysan doonaan dib u xoraynta degaanada ku haray gacanta cadowga khawaarijta, gacanta cadowga khawaarijta. Tusaale bilow ah waxaa inoogu filan dagaalada ka dhacay iyo guulaha laga gaaray gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyo diyaargarowga xoogga leh ee ka socda gobollo kale oo badan oo dalka ka tirsan. Waxaa shaki ku jirin in maadaama aan dagaal ku jirno, cadowguna uu jab weyn gaaray, ay beegsan doonaan shacabka aan waxba galabsanin, sida weerarkii 29-kii Oktoobar ee ka dhacay agagaarka Zobe. Waxaan bogaadinayaa dadaalka ciidamada iyo shacabka iyo mas'uuliyiinta siyaasiyiinta oo u guntaday u gargaaridda dadweynihii ku waxyeeloobay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu jannadiisii fardowsa ka waraabiyo shuhadadii nooga geeriyootay dilka xaqdarrada ah ee khawaarijtu ay geysteen. Sugidda amniga iyo ciribtirka khawaarijta ka sokow, shacabka Soomaaliyeed waxa uu u baahan yahay Soomaaliya sharcigu sarreeyo, taas oo inaga rabta meelmarinta shuruuc la jaan qaadi kara xilliga aan ku jirno iyo duruufaha inoo gaarka ah maanta Soomaaliya. Iyada oo taas laga duulaayo, waxaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu aan faray in ay ka howlgalaan soo gudbinta dhammaan shuruucda dalku u baahan yahay, oo qayb ka mid ah oo muhiim ah ay soo gudbiyeen durbadiiba. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo walaalayaal, anigoo maanka ku haya in la helo jawi siyaasadeed oo xasiloon, kaasi oo saamaxaya in si wada jir ah looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiis siyaasadeed, deganaanshiyo, iska warqab, isku kalsoonaan ayaan u baahannahay. Sidaas daraaddeed waxaan booqasho ku tegey inta badan dowlad goboleedyada dalka. Waxaan sidoo kale yeelannay 3 kulan golaha wadatashiga qaran oo aan ku lafa gurnay xoojinta hannaanka wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda iyo isla meeldhigidda qodobada waaweyn ee ay tahay in xalkooda si mid ah looga wada shaqeeyo, sida dhammaystirka dastuurka dalka oo wakhti badan qabiirtirkiisu soo jiitamay, dhammaystirka hannaanka amniga qaranka si loo helo hannaan loogu midaysan yahay oo qayb mug leh ka qaadan kara xoraynta iyo la dirirka khawaarijta, helidda nidaam doorasho oo heshiis lagu wada yahay oo loo sii dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada ay degan yihiin, mudnaan siinta dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, Arrinta xal u helidda Somaliland iyada oo loo maraayo wada hadal, isu tanasul iyo isqancin, xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, dhammaystirka iyo taabagelinta hannaan garsoor oo madax bannaan oo isla markaana hufan.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaarayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegayaa in guux weyn uu ka jiro madaxtooyada, iyadoo dib loo dhigay xilka magacaabista taliyaasha ciidamada amniga iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir oo la filayay saacadihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhigay magacaabidda guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, gaar ahaan buuqa ugu weyn waxa uu ka yimid jagada uu ku fadhiyo Caliyare. Xogta waxay sheegaysaa in jagadaasi markii hore Abshir Bukhaari iyo Xasan Sheekh ay isku afgarteen in Maxamed Axmed Yabooh loo magacaabo, balse hadda uu jiro xasarad ka dhalatay in Yabooh jagadaasi la siiyo. Qayladhaan xoog leh ayaana ka timid in beesha Cayr ay ka hor yimaadeen qorshaha socdo, iyadoo jagooyinka ugu muhiimsanaa ay heleen laga qaaday. Caliyare ayaa hadda waxaa laga yaabaa in lagu beddelo Axmed Ciise Guutaale oo beesha Cayr ka soo jeedo, islamarkaasina ah guddoomiyaha warbaahinta Mustaqbal ee Muqdisho. Inkastoo go'aanka ugu dambeeyo madaxweynaha uu qaadanayo la ogaan doono Guutaale iyo Yabooh qofka uu ku beddelayo Caliyare, haddana wararka waxay tilmaamayaan in weli xilkaasi uu yahay mid madaxweynaha uu ka fiirsanayo. Inkastoo madaxweynaha beesha Cayr buuq xooggan uu kala kulmayo, haddana waxaa lagu wadaa in maalmaha nagu soo aadan Caliyare qofka lagu beddelayo uu shaacin doono. Dhinaca kale, xogayaha gobolka Banaadir ayaa iyana laysku hayaa shakhsiga laga dhigayo. Wararka ayaa tilmaamayaa in Xiirey Rooble uu sii joogi karo xilkan, maadaama uu la yimid howl hufnaan iyo waxqabad muuqdo, sida beesha Xawaadle qaarkood siyaasiyiinta ay sheegeen kuna mathalay jagadaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.